Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan falanqeynta. Waxaan diradda ku saari doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ciyaartii ka dhacday. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, dhammaan kulamadii dhacay iyo weliba koox kastaba kooxihii u suura gashay laad inay soo baxaan iyo koox kastaba groupkeeda dhibcaha ay leedahay iyo kulanka ka haray suurtagalnimada. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaa maanta la wada sugayay. Dabcan kulankaasi wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba kooxda Real Madrid. Gudaha marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid habeen qurux badan ayaa soo maray, sababtoo ah inkastoo aysan guuleysan hadda marka la fiiriyo ciyaarta waqti dambe ay lumisay, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaar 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 dhaaftay ay ciyaartay, sababtoo ah waxay ku guuleysatay markaad fiirisid in ay xakamayso qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxay kaga awood batay awoodda jir ahaaneed nisbaha markaad fiirisid qaabka kubadda u dhisayeen iyo weliba weeraradooda. Waxay kaga awood bateen fursadaha la abuuray, waxay kaga awood bateen wax waliba garoonka gudihiisa, taasoo ka caawisay marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in iyadu ay noqoto koox qaawan, isla markaana ceebteedii banaanka lasoo dhigay. Waxaan dhihi karnaa caawa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la arkay inay tahay koox xoogan. Taatika ahaana Zidane isagu wuxuu awood u yeeshay inuu kaga awood bato macalin Tuchel. Markaad fiirisid qaabka uu ciyaarta u maarayay Zidane, absolutely habeen fantastic ayuu ahayd, sababtoo ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad iyo aad ugu qiimo badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan qaladaadkii ka dhacay waxyaaba badan eegi doonaa. Haddii aan rabnana marka hore waa muhiim inaan sabuurada soo qaadano, isla markaana aanu sharaxno. Dabcan markaanu sharaxayno waxaa muhiima in aanu ogaano, isla markaana aad aragtaan. Dabcan si aad u aragtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda lagu ciyaaraya midabkan ayaan u qaadanayna, halka kooxda kubadda cagta ee Malak Paris Saint-Germain halkan midabkan aan u qaadan doono. Dabcan goosha waxaa ugu jira Thibaut Courtois. Markaad fiirisid dabcan markii ugu horeysay ayaa waxaa garoonka Santiago Bernabeu imanaya Navas oo isaguna kooxda Paris Saint-Germain goosha ugu jiray. Ima kooxda kubadda cagta markii difaacda haddii aan rabno waa Varane iyo weliba xidiga kale ee Sergio Ramos, Dani Carvajal iyo weliba xidiga kale ee Marcelo. Dabcan labada dambeed ee kala ah Marcelo maanta markaad fiirisid booska doorka uu kasoo baxay waa mid kamid ah kulamadiisii ugu xiisaha badnaa qaabka u ciyaar. Imaa qadka dhexe markaan rabno, saddex xidig oo maanta markaad fiirisid door weyn ka qaatay qadka dhexe waa Casemiro, lagu daray xidiga Kroos iyo Valverde. Dabcan Valverde markaad fiirisid cunsurka ama shaqada uu qabanaya, waxaan dhihi karnaa xidigan waa xidigii ugu muhiimsanaa garoonka, meel kasta ka taagnaa markaad fiirisid weerar ahaan iyo weliba soo noqosho ahaan markaad laga hadlayo. Xidiga Isco waxa uu ahaa maanta mid ciyaaray weeryahanka gadaashiisa, imaa waraq ahaan 4-3-3 garabkan halkan uu imanayay, laakiin markaad fiirisid waxa uu ahaa mid halkan joogay. Isaga inta badan waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta ee Malaki u ciyaaray weeryahanada, sababtoo ah Karim Benzema iyo weliba Hazard markii halkan iyo halkan kala joogaan, isagu waxa uu ahaa Isco mid halkan weeryahanka gadaashiisa taagnaa, taasoo marka ka caawisa awood dheeraada siisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aan rabno marka Karim Benzema iyo weliba weerarka waxay ahaayeen Benzema Real Madrid. Kooxda PSG na dabcan xidigaheeda waxay ahayd arrinta lama filaanka waxa uu ahaa in Neymar keed la geliyo lagu soo bilaabay xidigahaasi. Waxa uu ciyaarayay dambeedka bidix waxa uu ahaa Navas ayaa goosha ugu jira. Dambeedka bidix waxa uu ahaa Juan Bernat, Thiago Silva iyo Kimpembe iyo weliba Thomas Meunier iyo waxay ahayd. Imaa qadka dhexe Marquinhos, Verratti iyo weliba Idrissa Gueye. Nooca ma saddexda qadka dhexe markaad rabtid ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaad arkaysaa in mushkilad ay qabaan. Mushkiladaasi waxay tahay in noocuma marka laga hadlayo ay mushkiladooda tahay saddex xidig oo iyadoo aan kuu sheegi doono, isla markaana qeybta hore ee mushkiladeeda ay soo muuqatay bilowgii hore. Bilowgii hore Zidane uu kaga awood batay in uu ka taatikeeyo kooxda kubadda cagta ee taatika ahaan Thomas Tuchel. Sababta waxay tahay difaaciyan markaad fiirisid iyo weliba weerar ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka ay sidaasi tahay, labada xidigan uu halkan joogo Isco gadaashiisa waxay awood dheeraada siisa marka Real in ay kala dagaalanto PSG in ay kubadda halkan ku dhisto. Mar waliba ogolhayaha uu isku dayo kubad waxaa ag jooga Karim Benzema, markuu soo noqdana Hazard, ninkan labadan ayuu ilaalinaya. Sidoo kale Iscona waxa uu halkaas ka caawinaya Valverde oo imanaya. Marka waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Real PSG inay noocuma ay qaab aan wanaagsaneyn kusoo muuqato. PSG markaad fiiriso qaabka waxay awoodi weysay marka horeysa inay la dagaalamaan xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki. Sidoo kale Zidane wuxuu u doortay Isco waxay ahayd marka laga hadlayo isagu in uu Marquinhos iyo weliba xidigaha qadka dhexe mar waliba in ay noqdaan qadka dhexe kuwa ku badan, taasoo aanu aragnay marka mar waliba oo xidig kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu helo, marka uu xidig kale u dhawaado waxaad arkaysaa xidig kale oo soo deganaya oo isla markaana uu ku dhow. Sidoo kale.
Qaabka ay u ciyaaraysa PSG waxay ahayd markaad fiiriso mid ku dhibtootay kubadda inay soo bixiso, taasoo keentay mar waliba waxaad arkaysaa in cadaadis la saaro. Daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Malaki waa sax inay dhibaatootay, waa daqiiqadii ugu horreeyay, waa aday 5 daqiiqa ama 3 daqiiqa meelaha ayaa la dhihi karaa. Sababtuna waxay ahayd Real Madrid Mbappe halkan ayuu joogay, wuxuu keenay marka Ramos ayaa halkan jooga oo raacaya ninkan. Ramos marka uu halkan joogay uu dhinacan raacayay, wuxuu arkay Thomas Tuchel Ramos inuu joogo, wuxuu bedelay Mbappe, halkan ayuu keenay, Di Maria ayuu halkaas geeyay, taasoo keentay marka noocuma marka laga hadlayo mushkilad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid PSG ku keentay, sababtoo ah xidigan marka halkan la keeno waxay ahaan lahayd mid u fiican. Taa intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyadu qaab qurux badan kusoo muuqatay mustawahan qadka dhex. Markaad fiiriso xidigu waxay ahayn kuwa si wanaagsan usoo deganayay joojinta kubadaha, kuwa aad iyo aad ugu fiicnaa marka laga hadlayo mustawaha qadka dhexe. Taa marka PSG waxay awoodi weysay inay kubadda dhisaan. Xitaa waxaad arkaysaa kubadda goolayaha marka la keeno saddex ilaa iyo laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Malaki, ilaa marka qaarkii afar xidig ayaa ku dhowaa, taasoo marka ay mushkiladda waxay keeneen mar kubadaha tooska. Mar waliba kubadaha tooska lasoo tuuro marka xidig ama laba xidig oo kooxda Real Madrid ayaa jooga qabsanaysa. Markaana Real Madrid qaybtii hore waxay dhalin kari lahayd afar ilaa iyo saddex gool. Sidoo kale Icardi oo halkan ku jiray, xidiga Icardi, waxaanu aragnay marka Icardi in weerarku kooxda Paris Saint-Germain mar waliba ay kubadda ay soo dhisaan ay uu lumay Icardi joogitaankiisa halkan, sababtoo ah xidigaha kasoo horeeyay iyo kuwa qadka dhexe soo deganaya waxay keeneen mashaakil noocma. Sidoo kale Real Madrid mushkiladeeda kale waxay ahayd oo aan ku sheegayo, cafwan, Paris Saint-Germain in iyadu kubadda ay soo gaari weyso xidiga la yiraahdo Icardi. Waxaa u sabab ahaa qadka dhexe, sababtoo ah marka saddex xidig oo iyagu kubadjoojiyaal ay ku joogaan yaa gaarsiinaya? Ma jiro. Saddexda xidig waa Marquinhos, Verratti iyo weliba xidiga kale Idrissa Gueye, saddexduba kubad joojiyaal, xidig kubad abuure ma jiro. Marka waxay keentay marka in halkan ay Mbappe halkan inuu yimaado, Di Maria uu soo degto halkan uu yimaado, yani noocma marka masaaxooyin fara badan ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kaga faa'iideysanaysaa xidiga Marquinhos iyo weliba difaacyada dhexdooda oo fursado badan ay mar waliba waxaad arkaysaa iska soo noqoshadiisa, saa soo noqoshadiisa qadka dhexe. Sidoo kale xidigan waxay keeneen kuwo aad iyo aad ugu fiicnaa. Sidoo kale Mbappe mar waliba oo fursad uu helo waxaad arkaysaa xidiga Federico Valverde oo isagu soo deganaya, islamarkaana caawinaya Carvajal, islamarkaana si uusan hal, waayo Mbappe hal mar haddii uu ka ortay Carvajal waa dhibaato. Sidaa daraaddeed marka waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhan waliba ka fiicnayd absolutely. Qaabkii u ciyaartan waxay ahayd mid kamid a kulamadeedii ugu fiicnaa marka laga hadlayo. Qaybta dambe markaan rabno inaanu ka sheekeyno qaybta dambe ciyaarta waxay mid aad u xiiso badnayd, mid halkeeda ka socotay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa iyadu ay ku awood batay qaybta dambe nocma ilaa iyo qaabkii hore ay u ciyaaraysa, laakiin haddana Real Madrid waxay isku dayday inay Neymar soo geliso, isla markaana ay bedesho qadka dhexe Idrissa Gueye si isagu u noqdo doorka kubad abuure oo kale uu isagu ugu ciyaaro, sababtoo ah in weeryahanka gadaashiisa isagu ka ciyaaro, isla markaana uu noqdo maxadada ama qofkii ka qaadi lahaa kubadda xidigaha burburiyaasha, isla markaana mar waliba kubadda ay soo dhisaan inta qaada xidig awood u leh laba ilaa saddex xidig u gabin kara. Mararka qaarkii waa sax in isagu kubadda haysashadiisa iyo weliba taabashadiisa dheeraadka ah ay mushkilad ku sameynaysa, laakiin haddana wuxuu awood u yeeshay noocuma farqi inuu ku sameeyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin Real Madrid haddana wax badan maysan isbedelin. Paris Saint-Germain isku daya ayay sameynaysa, laakiin Real Madrid sideedii ay halisteeda u ahayd manduumadooda shaqeynaysa qadka dhexe waxaan ku aad iyo aad u fiicnaa qadka dhexe. Marka waxay keentay xitaa Carvajal aad arkaysa dambeed midig ahaa waxa uu ahaa mid isagu qadka dhexe imanayay. Sidoo kale Marcelo ciyaar aad iyo aad u qiimo badan ciyaaray, habeen qiimo badanna uu isagu soo maray. Marcelo doorka uu isagu ka qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid weerarkeeda waxaan dhihi karnaa waxa waa mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa ee aan dhihi karno, sababtoo ah mar waliba maadaama garab aysan ahayn labada xidig oo Benzema iyo weliba xidiga kale ee Hazard iyo afka hore ay joogaan, isagu waxa uu ahaa mid maxataa soo caawinaya weerarka, isla markaana ka duwan xidiga habeenadii kale shaqooyinka loo dhiibi jiray. Sidoo kale shaqada kale uu qabtay caawa waxa uu ahaa xidiga Valverde. Valverde runtii ciyaarta goolka koowaad ee Karim Benzema uu isagu dhalinayay door weyn ayuu ku lahaa. Mar waliba marka uu ka qaatay xidiga qadka dhexe kubadda uu soo qaatay Carvajal u dhiibay, waxa uu ahaa mid awood u yeeshay isagu kubad la'aan inuu dhaqaaqo, macnaha xidigu in uu boos qaato wuxuu dilaysaa xidigaha kale, isla markaana waa xidig muhiima oo kooxda kubadda cagta Real Madrid dhan walba kaga ciyaari kara. Marka boos qaadashadiisu waxay keentay marka isagu in goolkaas isaga uu lahaa markaad fiiriso waa loo tuuray, waa uu soo laabay, isla markaana kubadda birta ku dhacda waxaa sii dhamaystir, laakiin goolkaasi waxaa sameeyey amaba door ka qaatay waxaan dhihi karnaa xidiga Valverde oo isagu ciyaar aad u qiimo badan ciyaaray marka laga hadlayo mustawaha qaabka uu sameeyey iyo weliba kubadda ciyaarisiisa. Dabcan Toni Kroos qaybta dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid Siday qaybtii hore u fiicneed waxaa ka dareemi karaysaa Toni Kroos oo isagu ahaa laacibkii ugu badnaa isagu baasas sameeyay, 58 jeer ayaa lagu leeyahay, 100% ayuu ku guuleystay baasaska. Sidoo kale PSG noocma xidigaha markii ay taatikadan macalinka ay ku wareereen, waxay gaartay xidiga afka hore ee kubadda in ugu yaraan Casemiro iyo weliba xidiga kale Kroos afar shood ilaa iyo shan shood ay ku shudaan, taasoo ku tusinaysa marka inuusan jirin xidig ilaaliya doorkaasi, isla markaana kubad joojiyaha si fiican aysan u shaqeynayn. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain mid kamid ah habeenadii ugu xumaa ayuu soo maray, laakiin mushkiladiisu iyo waxa qaawiyey waxa uu ahaa habeen qurux badan iyo weliba Zidane oo isagu awood u yeeshay in taatika ahaan isagu uu ka adkaado. Qaybta dambe halkeeda ayay ka socotay, laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta Real Madrid halkay ka timid waxay ahayd in Valverde uu bedelo. Valverde bedelidiisii iyo Modric ma aha isku awood, inta uu ordo ma ordi karo, inta uu qabtay ma qaban karo, taasoo ku tusisa marka mushkilad guud oo manduumadii kooxda kubadda cagta Real Madrid ku timid. Waa sax Real Madrid weerar ahaan inay socotay, waa sax in sideedii u weerartamaysay, laakiin kubad joojintii ayaa meesha ka baxday. Real Madrid waxaan aragnay PSG in soo gelintii Sarabia labada xidig oo kale in awood dheeraad ay siiyeen, sidoo kale goolka in Mbappe uu dhaliyay, isla markaana qaladkii weynaa ee Varane, isla markaana qalad aan dambi dhaaf lahayn uu galay. Qaladkaasi waxa uu ahaa mid ciyaarta soo geliyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale macalinka bedelidii Valverde sabab ayuu ahaa. Waa sax Hazard isagu bixitaankiisa, laakiin lama tabi lahayn, sababtoo ah xidig walba ayaa farqi samayn kari lahaa, maxaa yeelay qadka dhexe manduumada waxay aan kuwa wada shaqeynaya kubadda wada joojin karay. Sidoo kale Casemiro mar waliba uu la shaqeynayo ama la ciyaarayo qadka dhexe, Valverde uu ka fiican yahay marka ay Kroos iyo weliba Modric iyo la joogaan. Ma guud ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid way ku nasiib badan tahay. Valverde gool kale waa laga soo bareejiyey, laakiin haddana markaad fiirisid kuba gool waxaa jirtay rigoore laga diiday kubaddaasi VAR iyadoo ay fiiriso Idrissa Gueye ayaa Marcelo kala tuuray kubaddaasi. Marka lasoo dafayay oo Idrissa Gueye uu kasoo qaadayay Marcelo ayaa waxay ahayd mid iyadu kubadda faawul ahaan loo dhigay oo rigooradaas ayaa loo diiday iyo roosihiina loo taagay Courtois. Waxay ahayd mid iyadu sidaasi go-aan ku qaatay. Macnaha kooxda kulamo kale xiiso badan ayaa la ciyaaray oo iyagu aad iyo aad u qiimo badnaa. Maanta markaad fiiriso qaabka loo ciyaaray guud ahaan, waxaan dhihi karnaa waxaa muhiima dabcan Juventus oo kale way badisay oo Paris Saint-Germain haddii barbare ay galashay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Tottenham oo kale way badisay. Kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray maanta waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo lix gool iyadoo ku adkaatay. Goolashaasi lix gool dabcan xidiga la Lewandowski oo isagu dhaliyay goolal cajiiba oo shan gool isagu dhaliyay. Gool kale waxaa dhaliyay Goretzka oo isagu Bayern markaa waxay ku toddoba gool markaa ayay ku adkaatay. Gool ma dhaysan dhalinay Lewandowski, marka kubad rigoora ayuu lumiyey, laakiin shan gool ayuu dhaliyay xidigaasi cajiibka ah. Sidoo kale Goretzka ayaa goolka kala dhaliyay, sidaas ay lix gool uga adkaatay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Club Braga iyo weliba Galatasaray barbara ay galeen. Tottenham afar gool guul soo laabasho leh. Marka dabcan Yusuf Al Carabi iyo weliba Ruben Semedo, Harry Kane, Dele Alli ayaa labada gool u kala dhaliyay. Sergio Aurier iyo weliba Harry Kane oo isagu kusoo qatimay. Imam Man City iyadu waxaa la islahaa way badinaysaa, barbara ay iyaduna ku kala tageen. Atletico Madridna waa la garaacay, gool iyo waxba ayaa looga adkaadayo. Paulo Dybala ayaa kubad laad xor oo cajiiba iyadu dabcan uga adkaatay. Oo markaad fiirisay qaabkay u adkaatay, absolute waxay ahayd kooxda kubadda cagta Juventus mid muhiim u ah guusha inay gaarto. Dabcan xidiga Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya isaguna in markaasi waqti qurux badan haatan ku qaadan. Ronaldo ayaa la tilmaamaya haatan in kulankan uu isagu rekoor muhiima ka gaaray, sababtoo haatan waxaa tilmaam boqol iyo xidigan uu isagu haatan waxaa la tilmaamayaa kulamo badan isaguna saftay oo haddana rikoorka muhiima uu gaaray. Waxaasoo idil waxay ahayn waxyaabo laga bartay, laakiin insha Allah wixii faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan kulamada soo barnaamijka Maxaa Cusub ee aroorta bixi doona. Fadlan subscribe saar, sii share gara, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.